إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيها الإخوة، salaan kadib may rabe maanta dhammaan jaaliyadii reer Beled Raxmo dal iyo dibad meel kasta iyo rogan siin salaame, sida salaadiintii, dheergaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, ururka haweenka, mashaayikhda, macallimiinta, meel kastoo isin roogtan dalka iyo dibadda, Muqdisho, Kismaayo, Maraykan, Xagardheer, Dhagaxley, Ifo, Kaakuma, ilaa iyo Maraykanka, Sacuudi Carabi, Siyulow, meel kastoo reer Beled Raxmo ku nool yahay, may dhahe asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Salaan kadib may rabe dhammaan hal mar, dhammaan jameecada may rabe hal mar ina dhahan, kulligeen hal mar ina dhano: الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay mahadis way. Dad walaalogayna een, dhiigayna een, oo dadkayna een Maraykanka roogan iyo may indanqadan dadkii roogan Beled Raxma oo reer Beled Raxma oo Kismaayo roogan. Raashinkan hortayna yaalla may waa afuri walaalka way. May ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir. Ugu yaraan ilaa 300 qoys inaa la siiyo lan talagalay haddii Ilaahay nacam dhaho. Marka may rabe inaan ka codsado bulshaweynta reer Beled Raxmo, walaalogayni iyo roogan maylas nins oo ay afuri walaalka nin soo dhiiben, inaan maanta an ducayno. Dhulka ka duceeyno inaa Ilaahay samadanka aqbalo. Bil Rabadaan ka jirna, habeenkan may male 20 ilaa maroyn, may rabna dhammaantiin qalbi fiyow walaalogayni inaan ka duceyno, dhulka ka duceyno, Ilaahay samadaa ka aqbalo. Dadkaas dal gaala roogan, Ilaahow gaalada anduley. Nin walbo oo muraad leh Ilaahay muraad yaha sahalo. Dhammaan jameecada reer Beled Raxmo maysin ka codsadee dadkaas walaalahayn oo qurbaha rogan Ilaahay muraad yaha sahalo. Ninkii reer Beled Raxma oo walaaljan aragoyna Ilaahu walaalka tus. Ninkii reer Beled Raxma aan ahayn oo walaaljan aragoyna Ilaahay walaalka tus. Dadkaas oo jameecada ayaan soon dhiiben, jameecada inta rogayti afuri walaalkana dadyow si toos een ka ducaynana Ilaahay ninka aqbalo. Ilaahu nimanka gaaladan qabo. Awlaadda baar anka dhig. Ninkii waalid iyo dhimadina Ilaahu jannada Ilaahay anka bishaaray. Nin walba walaan oo badeecadan nisosiya afurkan nisiina meeli lakasoo biyi bedelsha kheyr qabo Ilaahay ha geliyo. Ilaahay bacaaw ma noo dhigo. Walaalogayna an duceeya, nin walba muraadiyo Allah sahlo. Ilaahay oo nin walba muraadiyo sahal. Ilaahay oo Rabbi raxmaano muraadiyo sahal. Sidi iyo nin farxiyan camal Ilaahu on farxi. Nin walba may rabe ninkaas ay reer Beled Raxmo hadii loo meel is rawaay muraadiyo Allah sahlo. Faatax qaas ee dhammaantiin faatax mara dadkaas Ilaahay muraadiyo sahlo. Faatax.
Faatax mara. Dhulka ku da'aani samada Allah ka aqbalo.
Arrintan waa ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ilaahay fadliga Ilaahay subxaana wa u sibiyey, laakiin qofka Ilaahay raweysiye mawe tan fadli waaye Ilaahay subxaana wa taala deersiyey. Tan may ka deernay markii unu wada jirnay oo midownay hal naqni iyo tan Ilaahay deersiyey insha Allahu tacaala. Marka may dhahe jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Xili Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakeeyey oo maalmaha fadli badan laka jira, maalmaha idin walbiisatee maalmo fadli badan waa insha Allahu tacaala. May dhahe Ilaahay sadaqada idinka aqbalo. Ilaahay sadaqada idinka aqbalo. Meel khayr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka wax Ilaahay idinku bedelo insha Allahu tacaala. May dhahaane arrintan aan la xoojiyo. Reer Maraykan haddaad tihiin, walaalihiin waa idin baahan yihiin, mar kasta waa idin baahan yihiin. In idin baahdana ma dhammaanayso intii adduunka jira wa insha Allahu tacaala. Marka may dhahay isqabada, is aruursada, isweydiisada. Dadka maanta Ilaahay ka soka isagaysan baahanyan. Waayeelada arkaysaan iyo masaakiinta arkaysaan, garobada arkaysaan, maanta reer Beledraxmo waaye. Haddii idinka aad gacanta ku qaban weysaan, qof kale Ilaahay ka soo gacanta ku qabanaya maanta ma lahan. Dadka maamulka usoo dhiibteen, aad usoo dhiibteen adeega usoo dhiibteen, si wanaagsan adeega guudan insha Allahu tacaala. Dadkii si qumaati ay u gaarsiinayaan.
Bal mar qaarkooda jabkooda ka kawaan. Marka insha Allahu tacaala arrintan soo xoojiya. Ramadaan kasta, ramadaankan kii hore kanaan ka fiicannahay, kan damban waa kasii darnaanayna insha Allahu tacaala. Maysan dhahaane arrintan eedan xoojiya, Ilaahay khayr aad idin siiyo. Wadankiina anaga wakiil idinkaga, anaga joogna Ilaahay ka soko. Wax walba anaga maanta insha Allahu taala idinka arkeedin wakiil idinkaga ah. Waxaad noo soo dhiibtaana saansiga darna oo bixin doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waa idin duceynay, waa idin duceyn, duca Ilaahay idin aqbalo. Assalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadleh, rasuul iyo faala leh. Geeg walaalogayna naso tukan afuraadana nasiyooye, alxamdulilaah, ka qanacne unona iimaankaynana ku sugonya. Meeliisin jirtaagna tolkin Allah jeeyo, tolkin Allah jeeyo, iimaankin Allah ku sugo, islaamnimada Allah siin tuso, owlaadingna baar Allah siin ka dhigo. Wixii inta roogana duugtis Ilaahay asiin fududaayo, dhareerisyana Allah siin fududaayo. Gacantan wal qabata mawaayta, owlaadingna Allah siin koriyo.
Gaalada Allah siin duleeyo.
Aye, gaalad gadaal gadaal Allah siin kirido, isagna islaamnimadin qaalis Allah ka dhigo.